Nido dabada ka daloosha ama foosto gobola dabada ka daloosha iska noqoto.
Shut the fuck up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan naga daawsan, waa kanaalkan Areera Tube. Falna hadaa ku xusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka la garee, share garee, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaa isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Soo dhawaada asxaabtada qaaliga. Waxaan leeyahay hanaga caajisina, fikir iyo aragti waxaad noo haysan xagga hoose noogu reeba. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay marka koowaad soo marto, subscribe nagu dhiirigeli, lacag kuu qormayso, waa free. Soo maydaan karan. Waxaa rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad xasaasiyadiisii oo hayo ahaa khaamihiisa wata. Waxa weeyaan Idil Barkhad baan rabaa inaan ka wada hadalno oo soo hadashay, oo dabcan qaabkay u hadashay anigu aanan ku qanacsanayn. Yani muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal markaad daawato aad arkayso qof weyn oo marwo oo shan caruura dhashay oo hayo maanta mas-uuliyad la bidayay oo caytamaysa, waa dhibaateynteeda le. Muuqaalkaasi maan rabaa inay dulgeeya saxaabaya soo daawada, waa kana.
Uma soo fadhiisanin cid uga jawaabo, cid tootali jawaab iga mudana maba arkaba de, mana garanayo. Qofkii jawaabtaada mudan ama jawaabtaada geeyaa loo jawaaba. Nafta qura ama gabadha qura adduunka ku noole waxaan aan ogeyn bayna cidbayna noosha aaminsanaynba. Hadda waa cidbayna noosha ma aaminsanin. Inta caqliga wanaagsan ee ilaa kacabsiga ku jiro ee wanaaga ka talisa ee mar walba qabrigooda ka fikira ee runta sheega ee runta u saaxiibka ah ee dhacdhac aqoonin ayaan anigu halkan saaxiibka lahay ee waalid qiimali koriyey, wala aanu jirin barta waalid xunba qofka koriyey oo shay waalidkii qiimaha badnaa tacabkiisii shaydaan qaado, shaydaan ma bedelo. Haddana inta wanaagsan baa martaba la xidhiidha. Waana ku faraxsanay in qiimo badan oo dadnimadiina soo hadhay. Ismaan lahayn inta baad Snapchat ka sheekeynaysaa, balse way dhacday. Noloshaydaa kale iyo awlaadayda iyo nolosha aan ku nooleey, nolosha aan dhexleen ku nooleeyeen samaystaay mooyaane, wax kalaad uga sheekaysaa kasmama lahayn, balse way dhacday. Ugu dambeyntii waxaad leeyahay dhigaa fura, dhigaa fura maskaxda. Halkan waxaa ku yaala gearbox, gearbox markaa ka dambe gearbox baa ku yaala. Qafiskan Ilaahay wuxuu sameeyey, bal cibaaro yar ku cabir, bal ku yara fikir, ku yara fikira, bal fikira oo wuxuu Ilaahay maskaxdan u sameeyey bal keena. Waxaa loo sameeyey inaad ku fikirto, waxaa loo sameeyey inaad wax wanaagsan ku qabsato. Looma sameyn inaad iska na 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 sidii tariga xashiish ama daas caamido dabada ka daloosha ama foosto gobola dabada ka daloosha iska noqoto. Ugu dambeyntii, guudiyo goboda halkii goyaadka waxaa Ilaahay waalidkii barbaariyey igumuu barbaarinin.
Okay, waad soo wada aragteen. Taas waxay Idil Barkhad inta kolley hore Soomaalidu waxay ugu mahmaadaan, mataqaanaa, dhidar xabaalo qodeen qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay isku wada dartay, dadka qaar ay markaasi iyada taageersana ee garab istaagsana ee lahaa, yacni markaasi Idil Barkhad waa qof weyn oo waayeelo wax garada, waxaan oo kale kama suurtoobaan, ilaa dadkii kabiya xaarkeed waa la isku tuuraabay kaga dhigtay. Soo meedaan garan. Marka Idil Barkhad qaabkay u hadashay anigu horta kuma qanacsani. Mar haddii ay qofku qof weyn tahay oo marwo ah oo maasha Allah ay ubadkeeda maanta marayaan, ubadkeedu ay ubadda sii dhaleen, oo maanta dee qof muxtarima oo aqli igu dee maalin maalinta ka dambeysa sii korayo, soo meedaan garan. Mise qofku markuu weynaado aqligu sii siiroo karaya, waan yaabanaybe. Haddaba Idil Barkhad waxay u hadashay qaab aan yani macquul ahayn. Dadka yani macquulka waa looga qaaday teenka ana way ahayd social media ku jira markaasi fanaaniinta iska afgaabana. Xaqiiqatan waxay ka cadhootay youtuberska Soomaaliyeed oo iyadu si yani cagsiya wax hadala ugu hoos dhigayay oo lahaa Farxaan Yaray hadal la bilowday. Horta mid baan idiin sheegay asxaabta qaaligay, adduunyada intaa leeg social media wax kastoo la keeno xaqiiqatan waxbaa ka jiro, xagga dambena way kasoo baxaan. Taas waa fair, waa wax cad oo aan maanta cad ama daahsaarnay weeye. Wax walba bulshada Soomaaliyeed ay soo bandhigto waxbaa ka jira. Soo maydaan fahmin? 10 saacadood meel la wada hadlayna taxbaal lama qodayn. Soo maydaan garan? Dherina lama karin, allebarina lama joogin. Koley wixii la qabanayay labada qof iyo ilaahunba ogaa. Soo maydaan fahmin? Kelmadda ugu weyn ee ka xanaaqda waxa weeyaan Idil Barkhad oo yacni Rasmi Rays ka xoogtay Farxaan Yare, rabtana inay dalka ka kaxayso. Waa sidaasi. Soo maydaan fahmin? Marka waxaan leeyahay Idil Barkhad ay marka koobaad inaad qaab yaroo suluxo wanaaga aad u hadasho, taasi way yara wacnayd, laakiinse qaabkan aad maanta u hadashay yacni dad badan baan ku qancin anigu, laakiin xumaan uma arkin, waayo.
Dheriga karka kuleelkaa ka keenay. Marka hore lagu shiday baan malaynaya, oo lagu shiday sida dhuxusha oo baalaha laga yaacay oo aan waxba lagu reebin, soo meel karin. Marka wax horta weyn maa, it's not big deal inay hadasho oo qaabkan oo kale u hadasho, wax weyn maaha. Laakiinse waxa qurux badan bulshada wixii kaaga imaada ama waaqicay dadku kaa aaminsan yihiin inaad si yani clear si oo cad aad ugu jayl saarto, tidhaahdo arrinku sidaa iyo sidaa maaha ee qaabkaa iyo qaabkaasay wax u dhaceen. Laakiin intaad barihii bulshada soo fadhiisato iska caytan, waxaa laga yaabaa dee qof walba wuxuu ka cadhooday maanta. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu yihiin buu ka cadhoodaa. Haddii aan maanta laba kelmadood, saddex kelmadood adiga ku damqaya kugu idhaahdo, dabcan waad cadhoonaysaa. Laakiin haddii aan maanta waxaan adigu ahayn aan ilaa maanta ku leeyahay, da kama xanaaqaysa, soo maad fahmin? Marka Idil Barkhad waxaan filayaa wixii laga sheegayay inay ka dhabahaayeen oo Farxaan Yaraba iskuba wareegaan. Waa sidaan anigu dee aragtideeda aan aaminay, maadaama maanta muuqaalkan ay soo duubtay iyadu, soo maydaan garan. Si kastoo ay ahaato, Idil Barkhadna waxaan u jeedinaan tala la wadaaginaa: marka social media aad timaado ee aad rabto inaad asxaabta ama dadka kugu xidhan wax u xidho, marka koowaad cool down, pressurekaaga deji, adigoo degan social media soo gal. Wax walbana siday u kala sareeyaan, ooda dhacmeed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraaya. Marka u lafa guro, waxaa tiraa arrinku sidaa saas u dhacay, sidaa saas u dhacay, sidaasaan wax u wadnay, sidaa sidaana waxbay u noqdeen, ee idinku ha degdegina. Marka qofkii haddii aad si yaroo wanaagsan wax ugu sheegto, waxaa laga yaabaa inuu wax kaa qaato. Laakiin maanta qaabkan aad u hadashay dad badan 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 ayay maanta shaki gelisay xaqiiqatan, oo youtuberada Soomaaliya ugu waaweyn ayaa maanta qaadaa dhigay qaabkan aad u hadashay. Waa maalintii ugu dambeyseen xaqiiqatan mawduucan isaga ah Rasmi Reys iyo Farxaan Yare iyo Idil Barkhad anuu ahaan Wardi ahaan aan muuqaal ka diyaarinayo. Last day weeye, laga reebo ama inay Rasmi Reys soo hadasho. Haddii ay soo hadasho unbaan anu muuqaal diyaarinaya. Haddii laakiin aanay soo hadal ay sidaan ku aamusto, wax walbo social mediaha ka imaada xaggooga kama hadlayo. Taas waa hoosta iga xariiqa asxaabta igu xiran ee sida gaarka aan wada soconay, soo meedaan karan. Haddii even ay Rasmi Reys soo hadasho oo ay mawduucii ay iyadu ballan qaaday ay kasoo hadasho, waa afeef ayuun baan anigu amar xaasil ka hadlaya. Laakiin wax walbo social media imaada wallahi ka hadli maayo oo saddexdan qof ku saabsan.
It's time to stop.
Soo meedaan garan? Hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina waxaa la dhigtaa ardaa, soo meedaan garan? Oo ood weyn baa la iska jiifiya. Marka taas maanta iga gunto asxaabteeda qaaliga. Si kastoo ay ahaato, Rasmi Reysna de waa qof weyna marwa ah ahaan jirtayna waqtigan xaadirkaan aan filayna marwati igana raalaha wixii hadalay aniga agteeda iga kaa dhacay haddii ay mariya laba tahay, waayo social media waxaa lagu wada jiraa in wax laysku sheego, taliyo tusaale la wada wadaago. Idil Barkhadna even haddii ay hadaladii aanu lahayn ay ka cadhootay, iyada lafta waxaan leenahay adduunyada waa maanta iyo beri waa la dhimanaya, iska kaa cafi, soo maad garan? Si kastoo aata muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad waad mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan ka raaligelinayaa hadalka isku bediyay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtida isku day inaad xagga hoose nagu rabto. Waana muuqaalka xuyn ku kulan, waxaan ka tegayaa amaana Allah.
It's time to stop.